Kacdoon xooggan oo shacab ayuu dhaliyey go'aan ay hoosta ka qaateen shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale ee Somaliland oo habeennimadii xalay ahayd ay ku kordhiyeen adeegyadii ay siin jireen shacabka Somaliland, iyagoo aan wax ogeysiisa haba yaraatee dadka shacabka ah siinin amase sheegin sababta keentay qiimaha ama kororka 50% ay ku sameeyeen adeegyada ku hadalka. Haddaba go'aankan ay shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale hoosta ka qaateen iyo heshiiskooda muxuu ka dhigan yahay? Maxay yihiin tallaabooyinka la gudboon shacabka Somaliland? Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirose waajibkeeda ma qaadan doontaa? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Xilli ay duruufuhu adag yihiin, abaaro ba'anina ay ka jiraan gudaha Somaliland ayuu ku soo beegmayaa go'aanka ay shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale ee Somaliland hoosta ka qaateen, kaasi oo si ogeysiis la'aana ay habeennimadii xalay ahayd ugu kordhiyeen si 50% ah adeegyada ay bixiyaan oo uu ka mid yahay internetka iyo ku hadalku. Ma ay sheegin shirkadaha kani sababta qiime kororka keentay iyo adeegyada ku qaaligaroobay iyaga laftooda. Ilaa iyo haatanna kamay hadlin iyaga oo aan haba yaraatee wax ogeysiisa ku samaynin. Tallaabada tan markay qaadayeen, tanina waxa ay ka saaraysaa meesha suuqii xorta ahaa oo shirkadihii tartanka iyo loolanku dhex mari lahaa ee danyartuna ay ka faa'iidaysan lahayd ayaa inta ay heshiiyaan habeen keliya ta beddelaya qiimihii ay ku iibin jireen adeegyadooda. Tanina waxay muujinaysaa ganacsiga Somaliland inuu cid gaara u xidhan yahay, sida oo kalena aanay dadka haba yaraatee shacabka ahi nuuxsan karin ee ay ku khasban yihiin waxa uu ganacsaduhu doonayo inuu adeegyadiisa ku iibiyo, kaasi oo aan haba yaraatee u dirgixanaynin danyarta iyo duruufaha haatan ka taagan Somaliland ee ay dadku la daaladhacayaan. Qiimaha ay kordhiyeen shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale ee Somaliland ayaan ahayn 75 senti boqolkiiba, ma aha 80 senti, balse waxa ay ka dhigeen 100% halkii 50-ka senti ahaan jirtay, taasi oo ka dhigan qiime koror aan inaba caadi ahayn, sida oo kalena la suuraysan karin amase dadka shacabka ahi aanay qaadi karin. Arrimaha la yaab kale ee sida weyn loo falanqaynayana waxa kow ka ah ganacsato intay habeen shireen u heshiiyey dadka shacabka ah, isla hal marna qiimayaashii adeegooda isku mid ka dhigay, kuwaasi oo ku heshiiyey inay faa'iidaan, balse haba yaraatee aan wax tartan iyo loolani ka dhaxaynin. Go'aanka shirkadaha kan ayaa waxa uu muujinayaa inay doonayaan dhaqaalahooda sidii ay u labanlaabi lahaayeen, iyagoo aan dan iyo heello toonna ka lahayn duruufaha ka taagan Somaliland haatan, balse eegaya kororka dhaqaalahooda uun. Laba, maxaa la gudboon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Ganacsatadu inay go'aanka yeeshaan oo qiimaha ay doonaan wax ku iibiyaan ayaan ahayn wax u bannaan amase Somaliland laga ogol yahay marka loo eego sharci ahaan, iyadoo suuqa Somaliland uu xor yahay, sida oo kalena cid kastaaba ay keeni karto adeeg. Balse taasi shirkadahani way baalmareen, sida oo kalena adeegooda waa afkurabasho. Si ay taasi u suurtogeliyaanna waxa ay sameeyeen heshiis ay ku midaysan yihiin oo ku macaashayaan saddexdooduba. Shacabka Somalilandna waxaa la gudboon kacdoon inay kaga hor yimaadaan, maadaama oo aanay jirinin cid u diirnaxaysa oo duruufahooda eegaysa, balse ay iyagu dantooda si gaara u ilaashadaan, iyaga oo midaysanna aanay weerarin shirkadaha xarumahooda. Balse tallaabooyin kale oo ay qaadi karaan ayaa jira, kuwaasi oo ay ka mid tahay inay kaadharkooda xadidaad ama ku soo rogaan xayiraad. Sida oo kale waxay samayn karaan mudaaharaadyo salmiya oo ay kaga soo horjeedaan qiime kororkan aan diirnaxu ka muuqan ee ay samaysay shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale ee Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana waxaa la gudboon inay arrintan tallaabo ka qaado, taasi oo ay ku kasban karayso shacabka quluubtiisa, maadaama oo ganacsatada ay u muuqato lacagta ay dadku haystaan iyo kororka macaashkooda oo keliya oo aanu ku jirin diirnaxa iyo duruufaha haatan ka taagan Somaliland eegaya. Haddii uu go'aankani hana qaadana waxa uu noqon doonaa dadka reer Somaliland adhi meel ku xeraysan oo maalinba neefka la doono laga qalanayo iyada oo aan wax ogeysiisa la siinin.